Dadka ka laayay waana ogyihiin inadeer, oo ogyihiin xaqiiqada marka Ilahay laga boqo. Because Somaliland waxaa la laynayay guddoomiyaha maxkamadda sare, waxaa la laynayay guddoomiyaha CID da.
Iyagu way is og yihiin Muuse xag Muuse waxaa nagu siiyo weeyaan Muuse hana laalusho.
Dee maya, dadkii dowladda u shaqeynaya baa la dilayay. Dowladdu waxay dishaa dadka iyada u shaqeeya, shaqaalaheeda may dili lahayd?
Maya.
Haye.
Bal caqligaa horta xaggee ka keenay?
Waa sheekada la imanaya. Dee waa jaahil, waa ogaan, way kibriyeen Dhulbahanto, waa la kibriyey, waa la kibriyey, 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 kibriyey. Wallaahi Ilaahay, wallaahi baan ku dhaartay, wallahi, wallahi baan ku dhaartay, Majeerteen xunxun oo futo burburana bela kacayaane baaya, bela kacayaane baaya, waa dilay ku idmayo. Waar dee isfuulfuulka iyo qurunka iyo wasakhnimadu dee waa shaqa Majeerteen, waa shaqa Majeerteen bo. Wallaahi inaan uga baxaynin inaan Al-Shabaab iyo Daarood kale oo aan Somaliland shaqa ku lahayn inuu soo faragasho Laascaanood oo iyagu amarkooda u shaqeeyo. Wallaahi inaanan ka aqbalin, billahi inaanan ka aqbalin. Haddii milyan ku dhimanayaan, dunidu rogmanayso oo cadceedu dhan kale ka soo baxayso, waaba dhaarte, ma laga aqbalayo, wax la yeelayana maaha.